Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waxaan shir jaraa'id u qabannay oon cambaaraynaynaa falkii foolxumada ahaa oo arxandarrada ahaa oo ka dhacay deegaanada Galmudug. Aad iyo aadaan oga xunnahay, waana cambaaraynaynaa, waana ka tacsiyeynaynaa. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawac ahna Allaha caafiyo. Waa arrin aan ku fiicnayn islaamnimada, soomaalinimada, bini'aadanimada intaba aanan ku fiicnayn oon raad ku lahayn waaye. Dhacdo soo socotay oo aan mar ahayn oo laba marah, 2 maalin ka hor yay ahayd tii ka dhacday Dhuusamareeb, tan kalena tii xalay dhacday bay ahayd. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado waaye. Dad innocent ama masaakiin ah oo shaqaysanayo oo daruufahoodii nolosha la tacaamulayo in ayagoonan waxba galabsanin inta loogu tego deegaankoodii iyo guryahoodii iyo meeshii ay deganaayeen lagu dilo, aad iyo aad baan oga xunnahay. Wax loo dulqaadan karana maaha, waa ka tacsiyeynaynaa. Maamulka Galmudug, odayaasha dhaqanka Galmudug, siyaasiyiinta Galmudug intaba waxaan ka rabnaa oon oga fadhinaa dhacdadii labadii dhacdo oo Galmudug ka dhacday labadiiba inay naga soo siiyaan jawaab deg deg ah. Dadkii falkaas geystay oo dadkaas masaakiinta ah dhibaateeyey inay jawaab deg dega naga siiyaan oy cadaaladda geeyaan oon aragno sida ay u dhacday arrintaas sida ugu dhaqsaha badan. Maamulka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka Galmudug iyo siyaasiyiinta reer Galmudug oo dad aan dhaqan iyo xiriir iyo saaxiibtinimo iyo wada noolaasho iyo walaaltinimo fiican aan lahayn ahaa, waxaanan ka filaynin ay tahay. Si kastaba ha ku timaado, waxaan uga fadhinaa inay jawaab deg deg ah naga soo siiyaan arrintaas oo ay yidhaahaan saa ciddii waxaan suubisay ay noo soo sheegaan, ay gacanta ku qabtaan oo ay soo saaraan maxkamad sida ugu dhaqsaha badan. Taasaan uga fadhinaa dadka maamulka Galmudug. Dowladda federaalka iyo adduunyada dhanna kulli waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas ay kala shaqeeyaan sidii xal waara loogu heli lahaa. Runtii waa dhibaato weyn oo xanuun badan. Dadka reer Koonfur Galbeed oo dadkaas ehelkooda ah samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, ayagana naxariistii janna Allaha geeyey intii dhimatay. Adinkana reer Koonfur Galbeed iyo shacabkii dadkaas ehelka u ahaa waxaan ka rabnaa intii baaristaas iyo mas'uuliyaddaas aan Galmudug uga fadhina ay socoto inay isdejiyaan, aan ogaano say wax u dhaceen, aanan wax kale la suubinin. Waxaanoo dhan samaynaayo oo ummadda meel kasta ay joogaan ay faa'iido ugu tahay waa cadowga ugu weyn oo Soomaaliyeed oo Shabaabka ah wey. Mushkiladda ummadda Soomaaliyeed isku diraysa waxaa ka faa'iidaysanaya Shabaab, waxaa dadka iska horkeenaya waxaa weeye Shabaab. Sidaas darteeda yaanan gacan la siinin arrintan. Galmudug yaan uga fadhinaa inay jawaab deg dega naga soo siiyaan oo ay cadaaladda mariyaan dadkii suubiyey. Annaga maamul Koonfur Galbeed ahaan waxaan suubinnay oon ku dhawaaqnay guddi deg deg ah oo arrintaas ka shaqaynayo oo sida ugu dhaqsaha badanna meesha u tagaayo oo ogaanayo meeshaas wixii ka dhacay, oo isugu jira wasiirro iyo xildhibaano. Yaan sida ugu dhaqsaha badan ugu diri doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho maamulka Galmudug oo arrimahaas iyo shacabkaas meesha ku nool arrintooda wax ka ogaan doono. Ugu dambayntii, dadka reer Galmudug ee gobolladaas joogo, gobollada kaloo Soomaaliyeed, saa ogtihiin Soomaaliya waxay qaadatay system federaal ah. Meel kasta oy joogto iyo nidaam federaal ahaa la suubiyey. Haddii aad qabtaan haybsooc, xarig, dil, dhibaato aad ku qabtaan deegaanada kaleoo Soomaaliyeed oo aad joogtaan, maamulkiinnii iyo deegaankiinnii dib ugu soo noqda, ka shaqaysta, cidna ha ku eedaynina, deegaanadiinna imaada, jooga. Annaga maamul ahaanna waxaan ballan qaadaynaa inaan dibudejin idiin suubinno, Idinka kaalmayno arrimaha soo rarista iyo soo qaadista aad deegaanadiinna ku soo noqonaysaan iyo dibudejintiinna yaan idinka kaalmaynaynaa. Uma baahnin maalin walbaba in maxay ahayd dareen cusub iyo dhibaato cusub aan maqalno. Dadka aad la nooshihiinna si fiican kula noolaada. Ninkii raba inuu noolaado, Soomaaliya oo dhan waa isla nooshay, waa isla joogtaa. Waxa dhibaatada keenay nabadgelyo xumada iyo shabaabkan waaye. Shabaab meel walba uu joogo ha looga digo, dadka ha loo sheego. Dadkaas reer Koonfur Galbeed oo gobolladaas Soomaaliyeed joogo, sida aan horay u sheegay, haddii aad ku qabtaan deegaanada aad joogtaan haybsooc, xarig, dil, dhibaato, wax qof bini aadana uu ku noolaan kara ma aha. Maamulkiinnii iyo sistamkiinnii aad adinka lahaydeen baa nabada, meel laga shaqaysta leh, meel lagu noolaado leh, dhulkii ugu barwaaqada badnaa ah. Waa in soo dhowaynaynaa, deegaanadiinna ku soo noqda. Haddaa u baahataan wixii taakula ah, waa inka taakulaynaynaa. Guddi baan idiin saaraynaa dibudejin ah. Diyaar baan idinkugu nahay inaad deegaanadiinna ku soo noqotaan oo si qurux badan aa ugu noolaataan oo uga shaqaysaan oo nabadna aa ku joogtaan. Intaas waxaa dheer, dadka reer Galmudug oo aad la nooshihiin iyo dadka gobollada kale oo Soomaaliyeed joogo dhan oo aad la nooshihiin, si nabada kula noolaada, si nabada kula shaqaysta. Dadka dulmiilowyaalka oo shabaabka oo masiibada wada oo isku kiindiraayo iska ilaaliya, dadka aad la nooshihiinna ka ilaaliya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.